Mujaahida laystayo ninkii arligiisa iyo ugo'aayaha dalko, Ilaahay adaa u dhow, rasuulkii adaa agdegay. Mujaahida laystayo ninkii arligiisa iyo ugo'aayaha dalko, Ilaahay adaa u dhow, rasuulkii adaa agdegay. Ayaankiisa shay jannada aqalka uga dhigay, inaanu baxsoo guroon qabriga ugu ilaa xidhiyo, inaan ku waarayo abaal adiga iga mudan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xuska 36aad ee ka soo wareegtay ee maalintii 1984kii, maalintaasoo loo asdeeyey dhammaan shuhadadii ka soo qayb gashay halgankii SNM muddadii dheerayd, ilaa muddadii dheerayd dhammaantood waxaa loo asdeeyey maalintan Burcaduuray oo 1984kii. Halkan waxaa fadhiya dhammaan mujaahidiintii, mas-uuliyiintii, muxuu ahaa, mujaahidiintii SNM, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo halkan dabadeenna fadhiya oo mar walba isagu ka soo qayb gala maalmaha xuska oo lagu laba maalmood loo asdeeyey, waa 6da Abril, maalintii ku dhawaaqa SNM, iyo maalinta 17ka Oktoobar oo maalinta shuhadada ah. Halkan isaguna waxaa fadhiya oon magaciisa ilaabay Cabdisalaam Tukri oo odayaashii waaweynaya SNM ah, iyo mujaahidadii weynayd Sahraa Halgan oo iyaduna halkan fadhida. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha badan leh eed noo soo shariifteen, eed nooga aqbasheen inaynu maalintan aynu xusno. Male anu kelmadda mahadnaqan baan odhanayaa.
Walaalayaal, waxa weeyaan maalintan maxaa loo xusayaa? Waxa loo xusayaa ee loo xusayaa waxa weeyaan taariikhdu waa muraayad. Hal baynu maanta haysanaa, hashaasi waa Somaliland. Maxaa loo soo maray? Maxay nagu joogtaa? Imise inan bay nagu joogtaa? Imise geesi bay nagu joogtaa? Imise goobood bay nagu joogtaa? Hasha qiimaheeda wax lagu garanaya waa taariikhda. Waayo hal horoo 60kii oo Maadeeq la odhan jiray way luntay. Hashaasi taariikh la'aan bay la luntay. Dadkeedii kamuu sheekaynin, waxay ka joogaan kamay sheekaynin. Maanta hashan iyay taariikh la'aan lumin. Soomaalidu waxaad moodaa, Soomaalidu gaar ahaan reer Somaliland, dadku taariikhdu la coliya. Haddii halkan laga sheekeynay loo sheeganayay moodayaan, haddii halkan laga sheekeeyo mid isaga gaara loogu faanayay moodayaan, haddii halkan laga sheekaynayo mid maanta manfaceeda yaa leh Somaliland, ilaa wixii loo dagaalamaya waa Somaliland, manfaceeda yaa leh? Ma mujaahidiin baa leh mise ummadoo dhan baa leh? Ummadoo dhan baa leh oo maanta manaafacaadsanaysa. Midba hadhuu buu daraba, midba koobkiisu intuu qaado wuu daraa maanta. Marka waxa weeyaan maanta cidda ugu danyarsan ee ugu dhaqaalaha yar leh ee ugu adduunka yar leh ee aan waxba haysanin waa mujaahidiinta. Kaa wax ku haystaba haddana odhanaya halganka SNM siduu haaba garan mayno, wax looga jeeday garan mayno. Marka waxa weeyaan halganka waxaynu uga sheekaynaynaa oo loogu soo celcelinaya oo inanka yar iyo inanta yarba loo xasuusinaya hashani qiimahay leedahay iyo ragga ay joogto iyo halka ay soo marto.
Mujaahidiinta waxaa loo baahanya muqaalifaa loo baahanya, inay isku duubnaataan baa loo baahanya, inay maanta keliyaata inoo noqoto iyadoo maalin walba nin dhintay oo geesiya ama dhaawacmay inoogu suntan yahay inay inoo noqoto maaha. Maanta keliya inay inoo noqoto, inay maalin walba inoo noqoto weeyaan. Inaynu xaqan waxba laga haddaan waxba lahayn waa meesheeda oo ma lihin dalka wax xoog ku keena, laakiin waxa aanu arkaynay quruxda badan ee lahayo wax naga siiya xaq ma ugu leenay mise uguma lihin?
Dowlad iyo shicib iyo sheekh iyo shariifba waxaanu xaq ugu leenahay waxaa la hayo in mujaahidiinta ubadkooda iyo iyagaba dib loogu soo celiyo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Xilligaa maalintaa shahaadada lagu ururiyey, waxaa loogu ururiyey halweygii ugu weynaa, halyeygii ugu weynaa baa geeriyooday maalintaa. Intaa kadib, walaal, waxaan idiin sheegayaa, weliba da'yarta u sheegayaa, dadka Somaliland u sheegayaa, halgankaynu ka sheekaynayna iyo Somalilandaynu haysannaa marbay shakhsiyaad dadkeenna ka mida calooshooda ku jirtay iyo maskaxdooda oo ay ku fakarayeen inay dhalaan, inay xoreeyaan, inay calan dhisaan, inay dhibaatada dadka ka soo gabagabeeyeen bay mar ku fakarayeen. Ilaahay wuu gaadhsiiyey oo way gaadheen oo calankii bay dhiseen oo innagay ina dhaleen oo xorriyaddanay keeneen oo waynagaa farxadda Ilaahay ugu shukriyeynaa. Walaalayaal, waxaan loo baahan yahay in la xusuusto shakhsiyaadka uu Lixle ka mid yahay. Dhaqaale wixii ay haysteen iyo cilmi wixii ay lahaayeen markay soo ururiyaan, intay raashin ka soo iibiyaan magaalooyinka ayay ku aasi jireen buuraha. Haddee sane markaa ma jirto wax ciidan la yidhaahna ma jiro. Intay magaalooyinka soo galaan oy dadka shaxaadaan oy lacag ku qorqoraan ayay rasaas soo iibiyaan, markaasay buuraha ku aasaan. 10 sanno kadib ururkay dhisi doonaan ayay ugu sii talagaleen kaydkaasi inuu sii aasnaado. Dadkeenna maanta jooga ee qarannimada ceeshka siisanaya iyo kaa aan ka sheekaynaya waa laba shakhsiyo Somalilandana. Waxaa loo baahan yahay da'yartu inay ku fakarto Lixle iyo shakhsiyaadkii la midka ahaa sidii ay u fakarayeen ee ay u hamiyayeen ee ay kuwa dhabarka jira wax ula doonayeen, da'yaray inaad la doontaan. Walaalayaal, annagu waxaanu ka mid ahayn ardaydii tallowday xilligaa. Haddaan daacad idinku warramo, dugsiyadii aanu soo dhiganaynay, dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare, daacad markaan idinku sheego, wax 50 nin gaadhaa kama noola. Ciidanna hadalkiisaba daa. Walaalayaal, waxaa la beeraayey idinka yahay, idinka waxaa laydiin beeraayey inaa ummad noqotaan, inaa islaam ahaataan, inaa ashahaadataan, inaa cadaalad ku noolaataan, inaad diinta iyo dadkiinaba u gargaartaan.
Halkan maanta waa maalin qaali aynu isugu nimid. Waa maalin aan la soo koobi karin qiimaheeda. Waa maalin aad iyo aad inoogu weyn dhammaantiin haddaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu halkan maanta ku xusaynaa dhammaan mujaahidiintii dhimatay ee waddankan usoo halgantay, usoo shahiiday. Dhammaantood inaan naxariis janno Allah ka waraabiyo, aynu ugu ducayno. Mujaahidiinta haddaynu taariikhdooda bilowno kama dhammaanayno, cid taariikhda soo koobi kartaa ma jirto. Si mujaahidiinta u sheegtay, mujaahidiintii meel kasta ay kala joogaan, inta nool iyo inta dhimatayba, waxaynu horta u ducaynaa dhammaantood. Intay dhimatayna Allah naxariis jannaha ka waraabiyo, inta joogtana Ilaahay caafimaad sanaacana siiyo. Dhammaantood wada run wada naafo, dhibaataa soo wada martay, halgan dheer bay soo galeen, laakiin umay soo galeen naftooda, umay soo galeen, ummadooda u soo gelayeen. Aad iyo aad waxaanu ugu hambalyaynaynaa waxyaabay badnaa ay soo qabteen. Waxaanu leenahay mujaahidiintu waddankooda ay u nool yihiin oo u joogaan. Mujaahidiintu waa qaali weeye, waa in la xasuusnaa mar walba. Si loo sheegay waynu xasuusannahay dhammaantiin, waynu barbar taagnay dhammaan shicib iyo dadweyne iyo dowladba. Waxaynu halkan maanta leenahay mujaahidiintii soo halgantay ee u soo hurtay naftoodii waa la ogyahay. Dowlad ahaan way barbar taagan yihiin dowladdu, ummaddu way og tahay. Waynu jecelna mar baynu soo dhaweyno oo la barbar taagnaado. Dhammaan mujaahidiintu sharaf bay naga mudan yihiin. Aad iyo aad baanu boorinaynaa, annaga aad baanu soo dhan urur ahaan waanu soo dhawaynaynaa. Madaxay noo saaran yihiin, dowladda madaxay u saaran yihiin. Mujaahidiinta haddaan la qiimayn waxba qiimo badan ma yeelanayno, waayo maalin qaran weeye, maalinta qaran is barbar taaga weeye. Waynu barbar taagannahay, aad iyo aad baynu ilaalinaynaa. Dhammaan waynu jecelnahay inay caafimaad wadaan dhammaantood ee waxba gacanteenu ku haynin, laakiinse caafimaadka Ilaah baa haya, Ilaah baynu u baryaynaa dhammaantood. Waxaynu leenahay oo kale intaa ku darayaa, maadaama madaxweynuhu uu ka dhashay SNM, inagama maqnaa dowladduna waxay ka dhalatay SNM. Dhammaantiin SNM baynu ka wada dhalanay, waynu barbar taaganahay, kama maqnin. Mujaahidiin baynu wadanay dhammaantiin, SNM baynu wadanahay. Ummadda reer Somaliland meel kale say wada joogaan waa wada mujaahidiin weeye. SNM baynu wadanahay, waanu barbar taaganahay. Aad iyo aad baynu qiimo leeyihin, maalin qaaliya weeye, aad baanu hambalyaynaynaa. Maanta wasiirada maqanna waa shaqo qaran bay noogu maqan. Mujaahidiinta waan ka raaligelinaynaa.
Maadaama ay maqan yihiin, way la socdaan, wada og yihiin shirkaa muhiimka maanta jira. Aad iyo aad baan idin boorinaya dhammaantiin noolaada mida mujaahidiinta meel kasta idinka iyo awlaadiinuba.
Xuska mujaahidiinta 17 October 1984 waa dhacdo loo asteeyey dhammaan mujaahidiintii SNM ee ku dhimatay halgankii kala duwanaa ee dalkan lagu xoreeyey. Iminka muddo dheer baa la soo xusayey, waynu faataxaynaa. Anigu waxaan qabaa inay dagaal xaqa ku dhinteen oy shahiidiin ahaayeen oy jannadii joogaan, laakiin cidda wax u baahani waa cidda ay ka tegeen ee ku dayacan weli waddanka. Kuwaasaa u baahan in wax lala qabto haddii ay yihiin raggii naftooda u huray ee dalkan xoreeyey ee masaajidadan maanta ay xorriyadda ku tukanayaan sababteeda lahaa. Salaaday tukadaan bay ajarkeeda badhleyn raggii dalkan xoreeyey. Dhallinyaradan iyo jiilkan dambe ee maanta xorriyaddan harsanaya waxaan ku boorinayaa inay adkeeyaan ilaashiga qarankooda oo qiimeeyaan qiimaha ay ku taagantahay xorriyadda. Yacni qiimo weyn bay nagu taagantay. Rubuc malyan qof baa ku dhintay halgankaa iyo dib u xoreynta. Taasina waa taa mid qodob uma raacinaya. Mujaahidiinta tiradoodu waxaan filayaa intii dhimatay iyo inta nool, intay dhimatay baa badan. Inta noole maanta waxaan filayaa aanay badnayn iyo naafadoodaba marka la isku daro, marka laga reebo dadkay dhaleen. Waxaa mid muhiima ah in Sooyaal iyo mujaahidiintii iyo bahdii halgankaba la tiro koobo, dhaatadooda la qoro, kaadh yar loo qaybiyo oo ay kaadhkaa haystaan. Taasaa guul ah oo wax weyn u ah haddii aan wax kale la tiray. Taana imika xukuumadihii iskaga dambeeyey, anigu Sooyaal waqtiyadii la bilaabay ee waxaan ka tirsanaan jiray guddidii Sooyaal, oon isku darnay inaan dhaatadaa qorno. Ina Cigaal Alla u naxariistee, ninkaasaa damcay in dhaatadaa la qoro. Wax damboo hadal hayma. Taana waxaanu samayn doonaa annagoo isku tashanana dhammaan bahdii halganka, meel kastaba ha joogaan, qurbaha ha jiraan, gudaha ha joogaan, inaanu dhaatadaa qorno. Kol haddii ay qori weyday, annagaa taa isku dayi doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka kanaynu gallay horta rag un ma ahayn. Mar walba 100% haweenku mid yar iyo mid weyn wayna garab taagnaayeen, macnawiyan iyo maadiyanba. Waxna garab taagnaa waa haween bay ahaayeen, oo taa ha xusnaado oo ha la ogaado halganka inay qaybtoodii 100% qaateen, halka raggu 1%-na aan ku qaadan halganka. Taa markaan ka baxo, waxaan leeyahay dhalinyarada maanta joogtaa, war xilligeygii dhalinyaraan ahayn, maanta waa xilligiinii. Waxaa ladiga baahan yahay dhalinyarada Somaliland joogta inay isku duubnaadaan, inay waayahooda iyo mustaqbalkooda iska dhex arkaan, inay u fikiraan dalkan. Laakiin hadday reerreer iyo jimciye jimciyad kala noqdaan, waxaad ogaataan inay meel gaadhayn oo halgankan loo soo dagaalamina taariikhdeeda xambaari karayn. Marka waxaan kula talinaya dhalinyarada inay ka baxaan qabyaaladda, inay arkaan urur dhalinyare oo Somaliland ah la yidhaahdo ay samaystaan ayaa ku waaninaya. Intaas waa intaa. Odayaashii inoo asaasay meeshan, Maxamed Xaashi baa ka mid ah. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqayaa rajooyinkii iyo himilooyinkii aanu doonaynay waanu gaadhnay. Horta gaar ahaan in ummadayda iyo dhulkayga oo xora aan arko oo Ilaah baa ugu mahadnaqaa, waanu haynaa. Waxa hadhay un waxa weeyaan intii las ururin lahaa, las saxi lahaa. Taana waxaa saxi kara dhalinyarada oo midaysan oo aan reerreer ahayn, oo ururka dhalinyarada Soomaaliya Somaliland ah Inta samaystaan ayay wax saxi karaan oo ayna sallaan laga dhigan, laakiin le aragti cad oo dalka ku badbaadiyaan. Wax kaloo kale ma jiro. Waa mahadsantihiin ururka Sooyaal.
Nin walba intiisaa la sheegaa. Anu waxaan xusuusnahay Maxamed Kaahin oo ah iminka wasiirka daakhiliga ah, wixii agoon ahaa kolkaa ninka ka dhinta inta badan u wada gaadhi karee, isagaa ka daba tegi jiray, isagaa ka warhayn jiray, ku keli buu ku ahaa, waanu ku mahadsan yahay. Inuu sii wadana waa loo baahan yahay. Maanta oo mansabkiisii kii ka sarreeyo inuu sii wadana waa loo baahan yahay. Waxaa jira maanta dalkeennii baynu joognaa, alxamdulilaah. Ma laynama caayo, lama yidhaa xun yaho xun ku dhalay. Ileen caydu inagu iyo innaga iyo noolun maaha, innaga iyo aabbayaashaba waa la caayi jire. Maanta tii waynu ka baxnay, dalkeennii baynu joognaa. Inaynu hagaajisanno weeye, inaynu dowladda wixii ay ku qaldan tahayna kala hadalno oon ka waanino, wixii ay ku toosan tahayna lagu taageero. Kolkaa waxa weeyaan aynu wanaajisanno dalkeenna ayay arrintu tahay. Mid kalaasay jirtaa, dhaawaca wixii naafa ah iyo carruurtii muxuu ahaa laga dhintay in laga warhayaana waa mid waajib ah oo aan qof qura lagu hadlayn ee ay tahay in urur ahaan iyo dad ahaanba muxuu ahaa laga warhayo. Ta kale, cagafcagaf baa lagu rogay mujaahidiintii muxuu ahaa la aasayey, laguma tukan laba, yacnii halkii bay ku jiraan intooda badani. Laba saddex xabaalood baa meelood baa lasoo qoday oo lasoo saaray. Waxa weeyaan in meel loo sameeyo oo xaq buu u leeyahay ka dhintaa, wixii uu u dhintayna waa innagan munaafacaadkeedii hayna. Xaq buu u leeyahay in muxuu ahaa la aaso oo lasoo faqo oo lagu tukado oo la aaso oo meel loo sameeyo, laysugu soo ururiyo oo loogu faatixeeyo kolka la ag marayo. Waa waajib saaran madaxda, kii ugu horreeyey iyo ka maanta taagan mid qura wax ka qabtay ma jiro. Waana waajib saaran oo meydka iyo ka nool xaq buu mid waliba leeyahay in xaqoodii la mariyo oo loo muxuu ahaa lasoo faqo oo lasoo tiriyo oo DNA-goodii la qaado si waalidkoodii ay u raaci karaan in loo sameeyo oo dabeetana dadka ag maraya u faatixeeyaan iyo wixii. Kolkaa arrintaasi waxaan qabaa Sooyaal inay daba gasho oo ay wasiirada SNM maanta madaxda ah ay kala hadasho, oo way nagu ceeb inay xabaashii sidii cagafcagafta ugu rogtay ilaa maanta ku jiraan, waa nagu ceeb. Kolkaa aynu waajibaadkeenna qabsado. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dalku wuu inagu filan yahay, dalku wuu inagu filan yahay. Waxa weeyaan inaynu dalkeenna wanaajinno oynu ka shaqayno oynu dowladda ka daba tagno meelahay ku khaldan tahay ayaa waajiba. Waxa weeye wuu inagu filan yahay, aynu dalkeenna hagaajisanno. Dadkii u soo tabcay ee ku dhaafoobayna in gacan la siiyo, ubadkii laga dhintayna in muxuu la caawiyo. Xagga dumarka markay tahay, kolka operation la qaadayo habeenkii oo dhan bay casarkii bay bilaabi jireen kibistaawa inay dubaan. Operation kolkuu ka dhacaya u lugayn jireen, halkaasay tegi jireen, halkaasay dabeetana kolka laga soo baxo dagaalka ayay cuntada muxuuhaa siin jireen. Aad bay u soo dagaalameen dumarku, in la iloobana ma aha. Waxaan odhan lahaa aynu dib isu raacno, taariikhdeenna raacno, waxqabadkeennii eegno, dadka baahan aan eegno, sida wax u socdaan aan eegno, aan ilaashanno dalka iyo dowladdaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cayaankiisa shay jannada aqalka uga dhigay inaanu baxa soo guroon qabriga ugu ilaa xidhiyo inaan ku waarayo abaal adiga iga mudan.
Taal daryeel lagu ururiyaa dhammaan ummadayda u taal. Ninkii cawlaad lahaa agoon tiyuu ka tegay baa loo wadayahe, baa loo wadayahe, daryeel lagu ururiyaa dhammaan ummadayda u taal, daryeel lagu ururiyaa dhammaan ummadayda u taal.